Halkan waxaa noogu jiray yaanyadii iyo basasha iyo alaabta dhadhanaanka saa ogeydeen. Yaanyadii wixii waa saasay noogu soo dhammaatay. Marka hadda waxaan ku shubeynaa, saa ujeedaan, kalekiaan ku shubeynaa haddii ilaa yiraahdo. Saas ula socda, walaalahay qaaliga ah. Kaleka waa kanaa, saa ujeedaan, kaleka waa ku shubnay. Marka kaleka haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, waa shiidan kartaa fruit ahaan, waxaa u samaysan kartaa cabitaan ahaan. Afakaadaa ku darsanee, orange ku darsanee, moosaa ku darsanee, cambaa ku darsanee, waa shiidan kartaa. Asagoo shiidanna waa cabi kartaa, asagoo saan aa u samaysatayna cuntadaa ku darsan kartaa, waa cuni kartaa. Wax badan ma karinayo ani, wax badan inuu kara ma rabi, especially dadka sokorta qabo. Waxaa aada loogu ammaanay inay cunaan green vegetableka, waxyaabahan cagaarka ah oo hadda kan aan karinayo kale waa cagaarka nooca ugu fiican. Kaleka oo kaleeto waxay dhahaan gaalada iyo koostada, kaleka, koostada, cabbageka greenka ah, cabbageka cad ma aha, cabbageka greenka ah iyo kalekan saa ujeedaanba waxaa loogu talagalay dadka sokorta qaba iyo qof kasta wuu cuni karaa, laakiin dadka sokorta qaba si gooni ah waxaa loogu sheegaa cuntada cagaaran inay cunaan. Waa qof kastoo jiran waxay dhahaan cuntada cagaaran cun. Waxyaaba badan ay leedahay, nafaqooyin badan ay leedahay. Waxyaaba sokorta way dejisaa, dhiigkarka way dejisaa, cholesterolka way dejisaa. Dadkeenana xanuunadaas way ku badan yihiin. Marka maadaama sokortii iyo dhiigkarkii hadda uu iska noqday wax chronic disease, wax oo hadda adduunkii ku batay oo adduunkii dadkiiba, maxaa la dhahaa, waddankan hadda aan joogno intaasaa qabtaa lagu leeyahy, sanadkiiba intaasaa loo sheegaa, way sii kordhayaan dadka sokorta qabo. Aniga hadda idila hadlayo sokoraa qabaa. Cagaarkan hadda ujeedaan, kalekan anaa samaysanayo inaan ku cuno lasaanyada hadduu Ilaahay idmo. Cabbageka greenka ah, wax kasta, spinachka, everything. Hadda saa ujeedaan waa ka damiyey because ma raba inuu kaleka aada iiga bislaado. Waa diyaar hadda, saa ujeedaan, saa ujeedaan waa diyaar. Marka waa ka damiyey kaas sheekadiis meeshaasi ku dhamaatay. Haatan waxaa noo soo haray inaan lasaanyadii aan bilowno hadduu Ilaah yiraahdo, ku shubisteedii. Saa ujeedaan, waxaan halkan ku shubaynaa hilibkii iyo wixii halkan noogu bilow noogu soo dhammaaday. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan hawshii lasaanyada aan bilowno. Dabka waa ka dambiyey. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan kaas aan kariyey halkaasaan saaraya saxanka, halkaana idin soo saaray, saa ujeedaan. Halkan waxaa inoogu jiro mosareeladii oo aan jijibinaya insha Allah. Saa ujeedaan, mosareelada waa jijibinayaa. Saa ujeedaan, carrotkii asagana waa lagu sameynaya, maadaama asagana vegetableku ku jira. Kaarotada waxyaabaha fiifiican oo yacni ay ku leeyihiin maalintii qadadaada ha ku jirto vegetable, inkastoo ay bislaanayso dabka markay gasho lasaanyada ay dhex gasho, foornada uu galo ay bislaanayso, haddana anyway way kugu jirtaa wax vegetable la yiraahdo. Haddana waxaan idiin haynaa, waxaan karinaynaa lasaanyada. Saa ujeedaan, lasaanyadaasaan karsanaynaa. Marka saa ujeedaan, lasaanyadaasaan karsanaynaa, waa lasagna inaa ujeedaan aan filayaa. Marka hadda iyo waxaa inoo bilaabanayo ku shubistii lasaanyada maraqeedii oo saxankan aa ujeedaan aan ku shubayo hadduu Ilaa yiraahdo. Hilibkaas weyn inaa burburiyo waaye. Marka salka ugu hooseyso qasab inuu maraqa uu salka uu yaalo. Saa ujeedaan, saxankaasaan ku karinaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadalka idinkuma badinaayo, just waxaan idiin sheegayaa sida aan u kariyo lasaanyada. Waa ujeedaan, saa ujeedaan lasaanyada, waa ujeedaan, saa ujeedaan. Haddaa idinka aamus macnaheeda ma maqni, laakiin shaqada gacmahan ka shaqeynayaa. Daawasho wacan, idinkana daawashada ku kaalmeysta.
Anigana, maxaa la dhahaa, hawsha gacantan ka wadayaa. Idinkana dhegeysiga haddaan joojiyo, aamusnaanta haddaan joojiyo, dhegeysiga idinka ma joojinaysnaa. Ani waa aamusay because hawshaan gacanta ka wadaa, saa ujeedaan. Haddana waxaan ku shubayaa, saa ujeedin, lasaanyadii maraqeedii. Lasaanyada haddaa uu maraqa ku yar yahay, maadaama aanan karinin, ani ma kariyo, foornaday ku kareysaa. Waxa dhan foornadu ku bislaana. Adigana wuxuu kaa noqonayaa lasaanyada inay kaa adkaato, leanna foornada maadaama aanan karin. Qof kale wuu karin karaa, dabka kor wuu ku karin karaa, laakiin ani kuma kariyo. Waxaan halkan ku daraa hadda aa ujeedaan, waxaa ujeedaan hadda aan ku daraayo waa kaarootadii, saa ujeedaan. Haddana waxaan ku darayaa, saa ujeedaan, cheese-kii. Soomaaliya dadka jooga, waagaan joogna annaka farmaajo way jirtay oo yaryar, laakiin cheese-kan weyn oo la xoqanayo aniga koley kuma arkin. Qofka ku arkay wuu ii sheegi karaa. Hadda laakiin wax walba waa la geeyey, waa la horumaray wadankii meel kasta, laakiin waa samaysan kartiin, wax kasta waa samaysan kartiin. Hadda saa ujeediin, waxa aan ku daraayo waa mosareeladii, saa ujeedaan, waa mosareela. Mosareelada waxay kaa caawinaysaa inay aad jiijiid u noqoto, sida biitsada inuu jiijiid u noqdo ay kaa caawinaya mosareelada. Marka halkaana waxaa ku jira, saana ujeedaan, saasaan kusoo wadayaa. Hadhowta waxaan idinla soo socodsiinaa markaan hadda ku dhammeeyo oon foornada geliyo. Waxaan idin sheegayaa markay foornada kasoo baxdo. Adi waxay ku jiraysaa foornada, hadduu Ilaahay idmo, hal saac oo gaw ah, maadaama aanan karinin baastada. Saa ujeedaan, hadda waxaan ku darooya waa kaarootadii. Saa ujeedaan, waa qudaar ahaan aan u isticmaalayna kaarootada. Haddaa rabta kaarootada, haddaada xoqan karin, shiido, ayadoo shiidan suugada ku dar. Haddana waxaan ku daraynaa waa cheese-kii, saa ujeedaan, cheese-kii waaye. Waxaa jira cheese cream wax la yiraahdo. Waxaa jira, maxaa la dhahaa, lasaanyada wax lagu daro oo cream cad oo lasaanyada lagu sameeyo. Meesha hadda suugada kaga samaysta lagu daro, asoo samaysan wuu diyaarsan, wuu yaalaa. Suugadan aa ujeedid oo lasaanyada lagu daro ayadoo diyaarsanoo yaanya ahna way taallaa, oo qofkii rabo oo meesha lasaanyada taallaa. Maraqaas cadna asoo diyaarsanoo yaalaa. Haddaa rabtana waa samaysan kartaa asagoo aan sameeyin, waa idinla soo socodsiina. Ani waxaana maanta ugu darin, ciyaalka ma jeclo, maxaa la dhahaa, creamkaas cad, maadaama aan cheese badan iyo mosareelo ku daray. Kaas creamkaasna cheese iyo bur iyo waxaa laga sameeyaa subag isaga xataa. Marka daas waa ciyaalka hadda ma rabaan, ma jeclo. Waxaan sii wadnaa saxankii saarsaaristii, saa ujeedaan. Saa ujeedaan, saa ujeedaan, hal step oo kale ku darayaa.
Marka sheekada way soo dhammaatay. Hadhowti marka waxaan isugu soo noqonaynaa iyadoo bislaatay, laakiin hadda hal step noo dhiman. Halka step noo dhiman markaan ku darno, saa ujeedeen, waa buuxinay, soo maaha? Saxanka saa ujeedaan, karootadii ujeedaan. Cheeseka saa ujeedaan waa ku daray. Waxaa gloveska u gashtay mozzarellada gacanta aan ku saarsaarayaa iyo cheeseka. Marka markasta gacanta iiga dhegdhega, ma rabo inuu gacanta iiga dhegdhego. Marka cuntada caadiga ani gloves ma gashto, laakiin lasaanyadana u gashtay maadaama mozzarellada gacanta aan kusoo jijibiyey iyo cheesekan iyo mozzarelladan gacanta iga tataabanayo. Haddana waxaan ku daroonaa mozzareelladii, saa ujeedaan. Mozzarellada haddaa rabto macaroni kula huursan kartaa, haddaa rabto pizza ku samaysan kartaa, haddaa rabtid saa rabtid mozzarellada wax walbaa ku cuni kartaa, ku samaysan kartaa. Waxba ma diido, wax walba wuxuu kugu sameeyaa dhadhan iyo cuntadii oo jiijiidmayso aad ka helayso. Talyaaniga aad u isticmaalo waxaan dhanba, baasta iyo mozzarella iyo cheese iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, pizza iyo Talyaaniga laga soo gaaray. Haddana stepkii ugu dambeeya hadda maraynaa, stepki ugu dambeeye. Hadda stepka ugu dambeeya maraynaa, saa ujeedaan, way soo dhammaatay sheekadii, saa ujeedaan. Gabagabadii gunaanadkii maa la dhihi jiray. Waa mahadsantihiin, thank you for watching walaalahay, intaa waqtigana siiseen aa ku fiirsateen. Hadduu Ilaahay idmo, saa ujeedaan hadda, saa ujeedaan. Bismillaah, waa anakiyo mar kale isku soo noqonay gebagabadii iyo gunaanadkii. Lasaanyadii waa tanaa iyadoo kasoo baxday foornadii. Haddana waxaan guraynaa haddan, saa ujeedaan, in qiyaas oo hal qof cuni karo. Saa ujeedaan, lasaanyadii anaa idiin dhadhaminayo. Marka saa ujeedaan, lasaanyadii waa tan, saa ujeedaan. Waxaan halkan ku dareynaa oo kaleeto, saa ujeedaan, kalekii oo asagana halkan ku diyaarsan oo gees ka saaray. Saa ujeedaan, kalekii aan dhinac ka saaray. Lasaanyadii shaqadeedii halkaasay noogu soo dhammaatay. Waxaa lagu cunayaa ansalaatadan yar oo spinach, baby spinach, carrot, maxaa la dhahaa, basal, yaanyo oo isku jirjirta iyadana oo ansalaatada diyaarsan oo dukaamada laga soo gado. Midaan ma aha midii aan anaga samaysanay, ayadoo diyaarsanaa soo gaday. Marka insha Allah waxaan ku kordhiyey keliya basasha iyo kaarootada iyo yaanyada. Saas ula socda. Haddana waatana cuntadeeniyo noo guran, saa ujeedaan, lasaanyadii iyo kalekii iyo ansalaatadan oo iyadana dhinac laga saarayo, saa ujeedaan, oo dhammaystiran. Qadadii oo dhammaystiran waa taasaa, saa ujeedaan sidee kusoo baxday maanta lasaanyadii. Markaa saas ula socda insha Allah, anaa idiin dhadhaminayo, idinkana sidaas u samaysta insha Allah. Waa mahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Saasaan kusoo gebagabeeyey lasaanyadeeni, waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.